Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Jimco saaxiibayaal, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha labaad sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimona saakii qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa qeybka ah Fahad Yaasiin oo loo diiday inuu ka qayb galo tartanka doorashada Soomaaliya, guddiga doorashooyinka heer federaal oo hakiyey kursiga doorashadiisu ay tahay 86 ee yaala magaalada Beledweyne oo Fahad Yaasiin uu rabay inuu kursigaas uu soo qaato. Fahad oo laga horstaagay ka qaybgalka doorashada Soomaaliya iyo warbixino ku saabsan. Hirshabeellese waxay ka hortimid go-aanka Fahad Yaasiin loogu diiday ka qaybgalka tartanka doorashada. Waa maxay sababta Hirshabelle ay u diiday? Warbixin dheeraad ayaa idinkaga haya saaxiibayaal. Macluumaadyada kale waxaa qaybka madaxweynaha Hirshabelle oo guddi taliyaal ciidamaha u magacaabay in baaris ay ku sameeyaan dilkii shalay sida ula kac aha ay u dileen ciidanka Haramcad taliyihii booliiska ee magaalada Beledweyne. Warbixin dheeraad ayaa idinkaga hayaa. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo laba arrin oo muhiima u sheegay taliyaha militariga Soomaaliya markii uu tegay saldhigga militari ee Baledogle ee Shabeellaha Hoose. Waa maxay labada arrin ee safiirka Mareykanka uu la wadaagay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Xogo dheeraad oo arrintaasi ku saabsan. Waxaa kaloo saaxiibyaal qayb ka ah ciidanka dowladda Soomaaliya oo si ku talagal ah u dilay wiil dhalinyaro ah oo ganacsi ku lahaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Xogo dheeraad ayaa qayb ka ah. Iyo dowladda Faransiiska iyo xulufadeeda oo ciidamadooda kala baxaya dalka Maali oo 10 sano ay ka dagaalamayeen. Warbixinadani kuwa kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dhega, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaase ku bilaabi doonaa guddiga doorashada ee heer federaal ayaa u muuqda kuwa hakiyey ayaa go-aan ku gaaray in la hakiyo doorashada kursiga u tartamaya Fahad Yaasiin ee loo xiray. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay in la hakiyey qabashada doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 oo lagu wado maalinta Axadda in doorashadiisu ay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Kursigan ayaa ah kan ugu hadalhaynta badan uguna saameynta badan sanadkan, sababtoo ah waxaa u sharaxan islamarkaana kursigani u muuqda in loo xiray taliyihii hore ee hay-adda NISA, haddana ah la taliyaha dhanka amniga qaranka madaxweynaha sharciyadu ay ka idlaatay ee Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa ninka ugu awooda badnaa Soomaaliya 5-tii sane ee ugu dambeeyey marka loo eego xukunka ama talada nidaamka Farmaajo. Qoraal kooban oo guddiga kasoo baxay ayaa lagu yidhi: kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ay soo gaareen cabashooyin ka yimid nabadoonno, odayaal dhaqameedyo iyo jufada iska leh kursigan sumadiisu ay tahay Hoob 086, waxaa lagu wargelinayaa in labada guddi ee warqadani ku socoto inay hakiyaan qabashada doorashada kursiga kor kusoo xusan ee inta laga xalinayo cabashada loo soo gudbiyo guddiga, ayaa lagu yiri qoraalkan oo xalay saqdii dhexe lasii daayay. Go-aanka guddiga ayaa imaanaya iyadoo maantoo Jimco ah lagu wado Fahad Yaasiin inuu u safro magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si uu u diyaargaroobo kursigan doorashadiisa waqti hore loo sii xiray lana sii ogyahay inuu kusoo baxayo natiijada kursigan. Kursigan waxaa hadda ku fadhiyaa Faarax Sheekh Cabduqaadir oo sida Fahad oo kale ugu saameynta badnaa dowladii Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna hadda ku maqan safar dhanka caafimaadka ah. Idaacadda Risaale ayaa 2 maalmood ka hor waxaan baahinay macluumaad la xidhiidha in ra-iisul wasaare Roble wado qorsho lagu hakinayo doorashada kursigan xilli xiisada kala dhexeysa Fahad oo soo bilaabatay xilka qaadistii mashaqo joojintii lagu sameeyey Fahad Yaasiin weli aan wax xal laga gaarin. Ma cadda tallaabada uu qaadi doono Fahad iyo maamulka Hirshabelle oo ayna ay sheegay inay ka go-an tahay in kursigan doorashadiisu ay qabtaan maalinta Axadda ah. Qoraal sidoo kale isla xalay saqdi dhexe lagu daabacay bogga guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ayna guddiga doorashada Hirshabelle ay sheegeen inaysan jirin sabab ay u joojinayaan doorashada oo ay qaban doonaan. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa shalay shaaciyey odayaasha soo xulaya ergada dooranaysa saddex kursi oo mid uu yahay kan uu rabo agaasimihii hay-adda NISA ahna la taliyaha Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kuraasta la shaaciyey ee ay soo xulayaan ergada deegaan doorashadu ay tahay magaalada Beledweyne waxay kala hayeen Hoob 015, Hoob 86 iyo Hoob 274. Odayga ugu sarreeya ee kursigan Hoob 86 waxaa la sheegay in uu Waxaa odayaasha qaarkood ay ka digeen in nabadoonada uu xaraystay Fahad Yaasiin aysan ahayn kuwa rasmiga ah ee kursigan saxiixa iskale beesha reer Aw Xasan, sida ay ku doodeen xubno ka mid a guddiga doorashada. Sidoo kale muuqaalo iyo sawiradii ugu horreeyay oo laga qaaday Fahad Yaasiin ayaa xalay lagu baahiyey qeybo ka mid a baraha bulshada, iyadoo sawirqaadaha Farmaajona sawiradaas laga qaaday, tan oo loo arkay 5 sano kadib in warbaahintu kasoo muuqday Fahad Yaasiin. Fahad ayaa hadda waqti badan gelinaya siduu u heli lahaa kursi xildhibaannimo baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Fahad ayaa la sheegay inuu rabo in uu u heli lahaa kursiga guddoomiye ku-xigeenka. Iyadoo saas ay tahay ayaa dhinaca kale guddiga doorashada Hirshabelle ay ka hor yimaadeen go-aanka guddiga doorashada heer federaal ay ku hakiyeen kursiga Fahad Yaasiin. Guddiga doorashada ee maamulka Hirshabelle ayaa ina go-aan kasoo baxay isla xalay saqdi dhexe ay sheegeen inaan la hakin doonin doorashada kursiga 86 ee loo xiray Fahad Yaasiin oo maalinta Axadda doorashadiisu ay ka dhaceyso Beledweyne. Qoraal kasoo baxay guddiga Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in warqada kasoo baxday guddiga doorashada heer federaal ay tahay mid been abuura, islamarkaana aysan jirin cabasho soo gaartay kursigan Hob 86. Waxay yidhaahdeen guddiga doorashada Hirshabelle, ma jirto wax cabasho ah oo naga soo gaartay kursigan, mana jirto sabab loo hakiyo doorashadiisa. Waxay yidhaahdeen waan qabanaynaa doorashada, sida ay ku doodeen xubno ka mid a guddiga doorashada ee Hirshabelle. Guddiga maamulka doorashada dadban ee Hirshabelle wuxuu si dardar ah ku qabanayaa kuraasta la jadwaleeyey oo uu ku jiro kursiga Hob 86 si waafaqsan habraacyada iyo heshiisyada doorashooyinka, mana jirto sabab loo hakiyo kursigaasi maadaama la xaqiijiyey odayaasha dhaqanka soo xulaya oo uu ku jiro odayga saxiixa iska leh ee saxiixay doorashadii 2016, ayaa lagu yiri qoraal isla xalay ay sii daayeen guddiga doorashada ee Hirshabelle. Qoraalka kasoo baxay guddiga doorashada heer federaal ayaa isna lagu yidhi kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay soo gaartay cabashooyin ka yimid nabadoonada dhaqanka jufada iskale kursigan, waxaana lagu wargeliyey la guddiyada doorashada ee heer federaal waa heer dowlad goboleed inay hakiyaan doorashada. Marka loo eego diidmada Hirshabelle ayaa loo arkaa mid kale oo khilaaf xoog leh ka dhex abuureysa guddiyada doorashada ee Hirshabelle. Wixii soo kordhaa kursigan oo doorashadiisu ay tahay saaxiibyaal magaalada Beledweyne, warbixinadeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Hirshabeellena xalay wuxuu magacaabay guddi baaris ku sameeya dilka Allaha u naxariistay taliyihii saldhigga booliiska ah degmada Baraabe, waa degmada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa xalay saqdi dhexe waxa uu magacaabay guddi baaris ku sameeya dilka taliyihii saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne Maxamed Xuseen Maxamuud oo xalay oo shalayto ciidanka Haramcad ay dileen. Taliyaha ayaa shalay ku geeriyooday iska horimaad ka dhacay gudaha saldhigga oo u dhexeeyay ciidanka booliiska ee sida gaarka u tababarnay Haramcad iyo booliiska Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood si ay baaris degdega ugu sameeyaan shaqaaqadii shalay lagu dilay taliyaha. Guddigan ayaa waxaa la sheegay in uu guddoomiye looga dhigay Gaashaale Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ku-xigeenka xeerlaalyaha, sida uu sharaxaya afhayeenka madaxtooyada maamulkaasi Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Ku socota dhammaan saraakiisha hoos ku xusan. Ujeedo: magacaabis guddi baaris. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay tala soo jeedinta hay-adaha amniga ee dowladda Hirshabeelle, markuu garowsaday in laga maarmaan ay tahay in baaris deg deg ah lagu sameeyo dilka Allaha u naxariistee taliyihii saldhigga booliiska degmada Beledweyne Laba Xidigle, wuxuu madaxweynaha soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: waxaa guddiga hoos ku xusan loo magacaabay baarista dilka taliyihii saldhigga degmada Beledweyne. 1, Gaanshaale Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, guddoomiye. 2, Gaanshaanla sare Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha booliiska dowladda Hirshabeelle, guddoomiye ku-xigeen. 3, Gaanshaanle sare Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, xubin. Gaanshaanle dhexe Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubin. Laba xidigle Colaad Cabdulaahi Dalabey, Taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan xubin. Laba xidigle Muuse Salaad Wehliye xubin. Laba xidigle Xuseen Axmed Maxamed xubin. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo uu saxiixay.
Shalay ayay ahayd markii shaqaaqa ka dhacday magaalada Beledweyne ay sabab u noqotay geerida Allaha u naxariistay taliyihii saldhigga booliiska ee magaaladaasi. Deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdishona waxaa la sheegay in ganacsade halkaasi ganacsi ku lahaa oo ku sugnaa xeyndaabka ganacsigiisa la toogtay oo la dilay, waxaana lagu eedeeyay askar ka mid a kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Lama hubo waxyaabaha sababta u noqday ama dhex maray ama keenaba in askartu rasaas ku furan ninkan goob ganacsi ku lahaa deegaanka Ceelasha Biyaha, laakiin dadka goobjoogayaasha ayaa sheegaya in muran uu jiray, kadibna askarta dowladda federaalka ay rasaas hubiyeen. Ma ahan wax cusub marka loo eego dhacdooyinka ka dhacaya caasimada iyo dalka intiisa kale in askar ka mid a kuwa dowladda federaalka Soomaaliya si ula kaca ay rasaas ugu furan dadka rayidka ah ee shacabka ee birimageedada ah. Goordhow Kenya oo ayaan eegi doonaa oo xaalado amni xumo ah ka jira oo aadna loo adkeeyey xaafadaha Soomaalida. Hase yeeshee safiirka Mareykanka ee Soomaaliya dhowaan loo soo magacaabay dalka ayaa tegay saldhigga Baledogle ee ah halka militariga Soomaaliya iyo weliba ciidanka Mareykanka saldhigay ku leeyihiin ee Shabeellaha Hoose, waana safarkii ugu horreeyay ee kaga baxa xeyndaabka Xalane tan iyo markii madaxweyne Joe Biden uu usoo magacaabay Soomaaliya inuu ka shaqeeyo. Safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay saldhigga Baledogle ee Shabeellaha Hoose, taas oo noqonaysa midii ugu horreysay uu ku tago tan iyo markii madaxweyne Joe Biden uu soo magacaabay Soomaaliya. Safiirkan waxaa ku weelinayay taliyaha ciidanka Mareykanka ee Africom General Stephen Townsend, ayaga oo u kuurgelaya xaaladda saldhigga xarunta ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin Baledogle iyo weliba kumaandoska Soomaaliya ee Danab oo ay Mareykanku ay tababaraan. Safiirka Mareykanka iyo taliyaha ciidanka Africom ayaa inta ay ku sugnaayeen halkaas kulamo la qaatay ciidanka Mareykanka ee howlgalka u jooga Baledogle, ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo weliba ciidanka Uganda qeybtooda AMISOM oo ayna halkaasi saldhig ku leh, kuwaasoo la sheegay in dhammaanba ay ka wada hadleen xoojinta dagaalka lagula jiro waxay reer galbeedku u yaqaanaan argagixisada. Sidoo kale Danjire Andre iyo weliba Jenaraal Stephen ayaa waxay kulan wadajir ay la qaateen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo qeyb ka ahaa wadahadalada arrimaha amniga iyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya. Saldhigga Baledogle ee Shabeellaha Hoose waa fariisin u ah ciidamada iyo weliba tababarayaal Mareykan ah, waxaana sidoo kale howlgalkaas sida ciidanka kumaandoska Soomaaliya ee Danab ayna ay degan yihiin oo mararka qaar howlgalla ay ka fuliyaan iyo duqeymaba qeybo kamid ah gudaha Soomaaliya. Duqeymaha badana waxaa fuliya diyaaradaha Mareykanku ay leeyihiin, inkastoo tan iyo markii xukunka ama talada dalka Mareykanka uu la wareegay madaxweyne Joe Biden waxaa hoos u dhacay dhammaanba duqeymihii Mareykanka uu ka geysan jiray Soomaaliya oo hoos loo dhigay. Jenaraal Stephen iyo safiirka cusub Mareykanka ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka u sheegay in waajib ay tahay in la dardargeliyo howlgalka iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Agaag saaxiib yaal, ugu dambeynna dowladda Faransiiska iyo weliba xulafadiisa waxay sheegeen in ciidankooda ay kala bixi doonaan dalka Afrika dhaca ee Maali, halkaasoo la sheegay ciidamada Faransiisku ay qeyb ka qaadanayeen xasilinta dalkaasi. Laakiin hadda Faransiisku waxa uu sheegay in dhammaanba ciidamadiisa jooga dalkaasi Maali ee Afrika dhaca ay kala bixi doonaan. Faransiiska iyo xulafadiisa Yurub ayaa ciidamadooda kala bixi doonaa Maali ku dhawaad 10 sano kadib markii dalkaas howlgal ay ka howlgelayeen. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shaaciyey hadalkan ciidankiisa oo tan iyo 2013-kii ay ka howlgelayeen lala dagaalamayeen kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi Maali. Hadda la qorsheynaya in dhammaanba laga soo saaro ciidamada Faransiiska. Master Macron ayaa sheegay in go-aanka kabixitaanka ay daba socoto burbur ku yimid in xiriirka diblomaasiyadeed, iyadoo sii kordhayso Caawinaada kaga imaanaya maamulka militariga ee Maali ciidamadooda in laga saaro dalkaasi Maali, kadibna gobolka ama geeska waa gobolka Afrika dhaca, dalka Afrika dhaca, in ciidankiisa uu kala bixi doono, maadaama uu sheegay inuu aada usii xumaanayo xiriirka diblomaasiya ee Maali kala dhexeeya Faransiiska. Waxa uu beeniyey in howlgallada halkeeda ay kasii socon doonaan oo ciidanka Faransiiska iyo xulufadiisaba ay sii joogi doonaan. Wuxuu sidoo kale meesha ka saaray ama gaashaanka u daruuray in ciidankiisu ay ku fashilmeen howlgalka dalka Maali ka soconaya, wuxuuna ku adkeystay in Faransiiska weli ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta ee gobolkan Maali ka dagaalama. Wuxuuna intaa ku daray in Nigeria ay ogolaatay inay martigeliso qaar ka mid ah ciidamada ka baxaya Maali. Tani ayaana ka dhigan in ciidamada ka bixi doona dalkaasi Maali ee Faransiiska aysan dalkooda ku noqon doonin oo ay Nigeria aadi doonaan. Nigeria weli waxaa ku xoogan kooxaha Islaamiyiinta, gaar ahaan koox lagu magacaabo Boko Haram ee ka dagaalanta dalkaasi Nigeria. Faransiisku door muuqda ayuu ka ciyaaraya abaabulka caalamiga ah ee lagu gacan siinayo gobolada gobolka Afrika. Saaxiibo badan ayaan ku leenahay, ayuu yidhi Master Macron, madaxweynaha dalkaasi Faransiiska. Kabixitaankiisa wuxuu ahaa qorsho la filayay oo soo socday oo laga shaqeynayay 6dii bil ee lasoo dhaafay, ayuu isuu raaciyey. Warbixinta la sii daayay Khamiistii shalay ayaa lagu sheegay in dalalka ku lugta leh howlgallada oo hogaaminaya Faransiiska ay ku heshiiyeen in ay dedejiyaan qorshooda ku saabsan sidii ay saameyn ugu yaraan saameyn ugu yeelan lahayn dhaqdhaqaaqa, gaar ahaan Nigeria, Guinea Bissau iyo sidoo kale dalka Maali oo la sheegay in ciidamada Faransiisku ay ka howlgalayaan. Waxaa la qorsheynaya hadda bisha Juun ee sanadkan in dalkaasi Maali ay ka baxaan ciidanka Faransiiska, waxaana muuqata in ciidamada halkaas ka bixi doonaa aysan dalkooda ku noqon doonin ee laga yaaba inay aadaan dalalka Guinea Bissau iyo sidoo kale Nigeria. Warkii subax ayaan halkaasi kusoo koobaynaa, saaxiibayaal.